Waxaana wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka isimada Puntland uga socda Garowe iyo xogta ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Maxkamadda xukun xabsi oo adag ku riday gabdhaha u dhalay Saadaam Xuseen, xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadal yaab lana kasoo yeeray, waanu falanqeyn doonaa ee arrimaha Somaliland ayaan idinkaga hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka sii sheegareeya, meel fogna nala gaarsiiya, ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa haatan ka socday shirweyne ay leeyihiin isimada dhaqanka Puntland, kaasoo galay maalintii labaad oo xiriira, iyadoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyadoo inta badan goobjoog yihiin isimada Puntland oo door weyn ku leh dhismaha maamulkaasi. Inta badan waxaa shirka looga hadlayaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada Puntland oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Deni. Isimada ayaa waxay iska weydiin doonaan khilaafka ka taagan doorashada si loogu gudbo xaaladda hubanti la'aanta ee hadda ka taagan dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa la filayaa in isimadu ay ka soo saaraan go'aano ku aadan sida loo wajahayo arrinta taagan, loona qaban lahaa doorasho ay ku qanacsan yihiin dhinacyada oo dhan. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in xal ka soo saari doonaan muranka ka taagan doorashada Puntland, islamarkaana ay si daacadnimo oo dhexdhexaad ah u falanqeyn doonaan arrimaha waaweyn ee laysku hayo. Horey xubnahan mucaaradka ayaa ugu baaqay isimada inay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland si looga hortago qallaasiya gacanka hadal ka dhaca Garowe. Puntland ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad cakiran, iyadoo dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya magaalada Garowe oo ay ciidamo ku haystaan labada dhinac, maadaama ay horey ugu dagaalameen magaaladaasi oo caasimad u ah maamul goboleedka Puntland. Mucaaradka ayaa soo bandhigay mowqifkooda ku aadan doorashada haatan ay doonayaan in laga qabto maamulkaasi, iyagoo kasoo horjeestay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan muddo kororsi halkaasi ka raadsanin, doorashadana uu waqtigeeda ku qabto, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu u ololeynayo in waqtigu sii dheereysto, doorasho qof iyo cod ah maamulka geeyo, taasi oo iska cad inay tahay muddo kordhin uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ismaandhaafkaasi ayaa daawaday ka jira maamul goboleedka Puntland, waxaana haatan fadhiistay isimada Puntland iyagoo wacad ku maray inay soo saarayaan bayaan kama dambeysa oo ay ku kala dhexdhexaadinayaan mucaaradka iyo xukuumadda haatan u hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, maxkamad ku taala magaalada Baqdaad ayaa haddii iyadoo maqan 7 sano oo xariga ku xukuntay gabadha dibad joogga ee u dhalay kaligii taliyihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen, sababo la xiriira inay buunbuunisay xisbiga Bacaath ee aabaheeda. Xisbiga ayaa la kala diray oo la mamnuucay kadib markii Saadaam xukunka looga tuuray 2003dii duulaankii uu Maraykanku hogaaminayay ee lagu qaaday Ciraaqa. Sida ku cad xukunka oo wakaaladda wararka ee AFP ay suurta gashay inay dib u eegto, Ragaad Sadaam Xuseen ayaa lagu helay dembiga sare u qaadidda dhaqdhaqaaqyada xisbiga Bacaath ee la mamnuucay intii lagu guda jiray wareysiyo telefishin oo ay bixisay 2021kii. Dalka Ciraaq maanta, qof kasta oo soo bandhiga sawiro ama halkudhigyo uu ku xayeysiinayo maamulkii la riday waxaa lagu soo oogi karaa dacwadda. Xukunka ma tilmaamayo kuwa ay yihiin wareysiyada loo xukumay Ragaada. Sanadkii 2021kii, Ragaad ayaa la hadashay kanaalka Al Carabiya ee Sacuudigu leeyahay.
Waxayna ka warantay xaaladihii Ciraaqa ee xukunkii gacanta birta ee aabaheeda inta u dhexeysay 1979 ilaa 2003-dii. Dad badan ayaa ii sheegay in muddadaasi ay runtii ahayd waqti sharaf iyo karaamo leh, ayay u sheegtay kanaalka Sacuudiga. Dabcan, dalku wuxuu ahaa mid xasiloon oo qani ah. Raghaad waxay ku nooshahay dalka Urdun. Iyada iyo walaasheed Rana, walaalood Uday iyo Qusay, waxay ciidamada Mareykanku ku dileen magaalada Mosul sanadkii 2003-dii. Inta badan Ciraaqiyiinta ayaa rubuc qarnigii uu Saddam Xuseen xukumayay weli u arkay waqti cadaadis oo naxariis darro ahaa. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa shalay si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan noqotay caasimadda maamulka cusub ee lasoo dhisay ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo garaadada iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka oo iyagu meesha ka marnayn. Waxaana halkaasi ka dhacay dabaaldeg xooggan. Dabaaldegan shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu maamuusayay sharaftii uu soo hiyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhiirigeliyay inay aqoonsato maamulkaasi cusub ay soo dhiseen, sidoo kalena ay ku mideysan yihiin dadka ku dhaqan Laascaanood. Dhammaan markii dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, waxaa dabaaldegyo degdeg ah ka dhacay magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood, iyagoo muujiyey shucuurtooda ku aadan inay la midoobaan walaalahooda koonfureed oo ay horeyba ugu taamayeen. Balse maamulka Somaliland ayaa isagu si toos ah uga soo horjeestay, sida Faysal Cali Waraabe oo weeraray wasiir Fiqi iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulkaasi oo qoraal iyo hadalba uga falceliyey go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii nin uu guuleysto, mid kalena nabar iyo naxdin ayay ku noqotaa. Waxaana haatan iska cad maamulka Somaliland inuu waxba ka qaban karin guushaasi usoo hoyatay xoogga SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale go'aankaasi ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku taameen dhammaan cid walba oo dooneysay ama xiiseynaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Firdhiye ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib maalmo tiro badan oo ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan dadka shacabka ee halkaasi ka soo qaybgalay oo shucuurtooda soo muujiyey, sidoo kale la soo bandhigay siday u doonayaan inay maamul goboleed u gaara noqdaan, ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in haatan riyadooda ay rumowday, waxa kaliya ee harana ay tahay in maamulka Somaliland si toos ah looga saaro goobaha yaryar ee uu kaga sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, markaad aragto daawada qaabkii loo soo dhoweeyey hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, waxaabaad isdhehaysaa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Sidan oo kale horey waxaa loogu soo dhoweeyey Firdhiye magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo dhammaan ay kasoo qaybgaleen soo dhoweyntiisii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho. Balse dhankaasi iyo Somaliland yaa iyagu ka daba jiitamaya maamulka cusub ee lasoo dhisay, hadalla xanaf leh baraha bulshada u marinayo hogaamiyahaasi oo ugu sheegeen maamul degmo oo sidoo kale aan waxba ahayn, balse waxa ay ka qaadi karaan ayaa iska yar. Marba haddii awood lagu sheegtay, sidoo kalena laga adkaaday, maxaa kuu diiday inaad afka ka hadasho oo awooddaada intaasi ay noqoto? Daawadayaal, wixii kasoo kordha Laascaanood iyo arrimaheeda iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeeni. Intaasi ayuu ku egyahay muuqaalkan. Muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.